Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaynu gudageli doonaa bal caawa qodobadeena ugu waaweynaa iyo sidoo kalena isboortiga caalamka laga qoray iyo sidoo kale suuqa kale iibsigaba. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena, subscribe noo saar. Kooxda Chelsea waxay si rasmi ugu baxday ciyaaryahankii lagu magacaabay Douglas Luiz ee kooxda Juventus ee ka daneynaysay, waxaana leeyahay kooxda Juventus way diiday dalab amaaha ay kooxda kubadda cagta ee Chelsea soo bandhigtay. Sidoo uu shaaca ka qaaday saxafiga caanka ee lagu magacaabo Ciro Ventaro, kooxda Chelsea iyo Juventus ayaa ka wada hadlay xaaladda ciyaaryahanka waddanka Brazil intii lagu guda jira wadaxaajoodkii Renato Veiga oo ugu biira kooxda ka dhisan Torino amaah ilaa ay dhammaadka xilli ciyaareedkan. Waxaana Verrataro uu shaaca ka qaaday in Chelsea ay dalab amaha ay ka gudbiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Luiz oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus, laakiin arrintaasi way ka biyidiideen. Si kastaba ahaataba, kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaaryahankaas oo isaga hareen, waxaana kusoo hara laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo sidoo kale kooxda Man City. Luiz ayaa Juve ugu biiray heshiis 50 milyan ku kacaya xilli ciyaareedkan, waxaana hore ugu soo biiray kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Si kastaba, waa uu guuldaraysay wadahadal kasta oo lagu daneynayay in ciyaaryahankan uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kooxda kubadda cagta Atalanta, sida la socoteenba, kulan adag oo UEFA Champions League ayay la ciyaari doontaan, waana kulan nolol iyo geeriya iyaga iyo sidoo kale kooxda Barcelona. Barcelona already iyagaba way soo baxeenoo waxay ciyaari doonaan kulanka bugbaxa ee wareega 16-ka, laakiin maanta war xun ayaa usoo yeeray kooxda kubadda cagta Atalanta kadib markuu ka dhaawacmay ciyaaryahankooda ugu fiicnaa, ciyaaryahanka ugu fiican qaaradda Africa, ninka lagu magacaabo Ademola Lookman, kaa oo toddobaadyo garoomada ka maqnaan doona. Marka kooxda kubadda cagta ee Atalanta kulankan ugu dambeeya ee Barcelona la dheeli doonto waa uu seegi doonaa ku dhowaad muddo bilooyin ayuuna seegi doonaa, laakiin hadda waxaa qoran in muddo 3 toddobaada uu seegi doono, sida uu ku waramay wariyaha caanka ee Ladaya lagu magacaabo. Ciyaaryahankan saddex option ayuu haystaa oo keliya oo ah in caafimaadkiisa uu ka fikiro, inaana garoomada lagu soo degdegin. African Player of the Year ayuu qaatay ciyaaryahankan, sidaa darteed kooxda Atalanta bedelkiisa ayay raadsanayaan. Waxaan leeyahay kooxda kubadda cagta Atalanta bedelkiisa ugu horreeya ee raadinayaan waxay tahay ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Olympique Lyon, ninka lagu magacaabo Rayan Cherki, kaagu Atalanta ee rabto in suuqan January inta aanu xirmin ee si toosa ula soo wareegaan. Qajri 12 gool oo dhaliyay 20 kulan uu dhelay, waana qaranka 21 sano jirada, waxaana Lookman laga yaabaa in bedelkiisa uu galo. Sidoo kale Danielo Maldini ayaa ka mid a ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Milan uu dhalay haryeyga Paolo Maldini. Hadda Monza ayuu u dheelaa 23 jirkan, waxaana uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican ee qaab ciyaareedka wacan soo bandhiga. Optionka kale waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Ketelaere, kaa oo important u ah kooxda kubadda cagta ee Gasperini. Marka ciyaaryahankaasi inta ugu badan marka waxaa la moodaa in isbedelo fiican halkaasi ku samayn karaan. Optionka kale waa Giacomo Raspadori oo u ciyaara kooxda kubadda cagta waa Napoli. Marka kulley waan arki doonaa. Macalinka kooxda kubadda cagta Inter Milano, Simone Inzaghi, ayaa caddeeyey in daafac lagu magacaabo Thomas Palacios oo kooxda amaha ugu dhaqaaqi doono inta ka dhiman suuqan January, mana waana laga saaray kulanka UEFA Champions League kooxda Inter Milan ee Monaco ay la dheeli doonto. Wuxuu yidhi ciyaaryahankan isaga ayaa codsaday, maadaama ciyaartoy fara badan aan haysano, waa in ciyaartoyga uu helaa boos oo ka ciyaaro. Sidaa darteed waan ka xumahay, waan rabay inaan sii haysano. Sidaa darteed ciyaaryahankan waqti fara badan maadaama uusan haysan, waa inuu isaga dhaqaaqaa kooxda kubadda cagta Inter Milan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kooxda Juve. War-saxaafadeed ee soo saartay waxaa jirta shuxshux iyo xan ku aadan in la casilayo ninka lagu magacaabo Thiago Motta, laakiin jarida L'Equipe ee dalka Faransiiska ayaa qortay warbixintan, laakiin Juve waa ay beenisay. Juve warbixinta ay soo saartay waxay ku leedahay ma jirto wararka ku aadan ee suuqa la soo geliyo ku aadan in la casilayo macalinka, xitaa haddii Champions League laga badiyay dheheen waa uu sii joogi doonaa kooxda. Corriere dello Sport ayaa daabacday nuqolka ku aadan war-saxaafadeedka kooxda kubadda cagta ee Juventus. Juventus ayaa waxay ku jirtaa xaalad aan hubanti lahayn kadib markii lala xiriiriyey Xavi Hernandez, macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 2024, 2025 guuldaradii ugu horeysa soo gaartay, waxaana uu leeyahay 37 dhibcood, booska afraad ayuu ku jiraa, 22 kulan uu dheelay. Marka waxaa leeyahay 66 dhibco uu heli lahaa ayuu ka helay 37 dhibcood. Marka Bianconeri already waxay ka mid yihiin kooxaha UEFA Champions League meel fiican kaga jira oo iyagu khatar badan ma wajahayaan. Taana waa warka ugu farxadda badan leh ee kooxda kubadda cagta Juve ay hadda ay helayso. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay diyaar u tahay inay kooxda kubadda cagta Roma amaah ay ku siiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Casemiro.
Laakiin hal dhibaataa jirto. Horta ciyaartooyda kooxda Manchester sababta kooxaha kale ula wareegi karin waxay tahay mishaaraadkooda oo haya. Hadda Rashford waad aragteen, Barcelona wax walbay u samaysay, Milan wax walbay u samaysay, kuwa kale iska badaaba. Kooxaha Ingiriiska waa laga yaabaa inay haaf xitaa bixiyaan, laakiin kooxaha qaar ma awoodaan. Hadda Casemiro Roma waa ay rabtaa, laakiin mishaaraadkiisa ayaa dhibaato ah. Manchesterna diyaar u tahay. Si laga soo xigtay Sky Sport ee Roma ayaa waxaa lala xiriiriyey, waxay la xiriirtay kooxda Man United si ay ugu weydiisay heshiiska amaahda ay ku rabtay ciyaaryahan Casemiro bishan. Man United ayaa door bidaysa inay si toosa u iibiso xiddiga reer Brazil, laakiin sidoo kale waxay diyaar u yihiin inay amaah ku bixiyaan halyeegan inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Casemiro ayaa xiiseynaya inuu ku biiro kooxda ka dhisan Serie A-da, inkastoo u dhaqaaqintan ay caqabad noqon karto, maadaama ay hal mid oo keliya ay sababi kartaa, waa in Leonardo Paredes kooxda uu ka tago. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee waddanka Argentine ayaa dalab ka hela Boca Junior, sidaa darteed Roma ayaa u aragta Casemiro bedelka ugu macquulsan. Casemiro waxa uu dheeri ku yahay Old Trafford isagoo aanu ku jirin qorshaha Ruben Amorim ee kooxda Manchester. Waxay isku dayday inay ka iibiso ciyaaryahankan kooxda Al Nassr. Xitaa Ronaldo wuxuu leeyahay maamulka aniga halee keeno, aniga ayaa macquula in ciyaaryahankan aan ka wada xamaalana kooxda. Kooxda Real Madrid wax ciyaaryahana oo saxiix ma samayn doonto xilli ciyaareedkan. Arnold oo la filayey in uu kooxda kubadda cagta Real Madrid uu ku biiro ma dhici doonto. Warkan waa idinku batay Arnold, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa in Arnold uusan hadda qorshaha ku jirin in kooxda Real Madrid uu ku biiro. Marka waa uu sii joogi doonaa kooxdiisa inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Mana jirto qorshe ku aadan sidii ay ula soo wareegi lahaayeen. Marka waxay iska sugayaan ilaa ay bisha June ee soo socota. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak waxaa laga weydiiyey kooxday jeclaan lahayd inaad ku biirto. Horta wuxuu yidhi hadda Newcastle ayaan joogaa, mana rabay inaan sheego koox aan ku biiri karo, waayo aniga haddii aan ku biirayo kooxdan waxaan rabaa koox kale oo ka weyn. Arsenal qorshay soo bandhigtay oo ah Zinchenko iyo Gabriel Jesus iyo Trossard inay ku helaan ciyaaryahankan iyagoo lacag raacsiinaya. Isak waa xidig heer caalami u ciyaara qaranka Sweden. Waxaa loo arkaa mid ka mid a waryahanada ugu tayada wanaagsan xilligan. Newcastle waxay leedahay annaga 100 milyan iyo saddex ciyaaryahan haddaan raacsiinaysaan waan rabnaa. 19 gool oo dhaliyey, islamarkaana shan gool oo caawiyey 25 kulan oo uu u dheelay horyaalka Ingiriiska. Sidaa darteed Isak waxa uu jeclaan lahaa inuu ku biiro kooxaha waaweyn ee dalka Ingiriiska, laakiin in isaga loo soo bandhigo dalab isdhaafsi waa wax aan macquul ahayn. Taana waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Newcastle marnaba yeeli mayso arrinkaasi inay dhacaan. Waa tahay, waxaynu gudageli doonaa marka wararka inay suuqa kala iibsiga ugu waaweynaa inta aynu ka gaarno haddii Eebe idmo. Horta kooxdii Arsenal ahayd waa la dhacay, Manchester dhacday. Ciyaartoydii akademiga ka soo baxay maalin dhaweytamaya ama seasonkan bilowgiisii, wiil yar oo mar xataa toddoba sideed gool dhalinaya hal kulan ayaa lagala wareegay. Maantana center back oo daafac adag ayaa lagala wareegay. Manchester ayaa waxa ay qaadatay Arsenal ciyaaryahan cajiib ah oo ka soo baxay akademigeeda. United hore waxay ula wareegtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Obi Martin oo 17 jira, ka oo Emirates ka doortay inuu ku bedesho Old Trafford. Arsenal lacag yar ayay ku heshay Obi Martin kadib markii da'yarkan Danishka uu diiday qandaraas xirfadla ah inuu u siixo kooxdiisa. Waxayna u muuqataa in kooxda Mikel Arteta ay mar kale arki doonto da'yar u dhaqaaqaya koox ay xifaartamaan. Fabrizio ayaa xaqiijiyey in United ay ogolaatay in Ayden Heaven ee kala soo wareegtay Arsenal markuu 18 jirkan qandaraaskiisa dhalinyarada uu dhaco dhammaadka xilli ciyaareedkan. Heaven ayaa diiday inuu aqbalo shuruudaha heshiiska xirfadeed u siixo Arsenal, waxaana sidoo kale la fahansan yahay inuu diiday in dhaqaaqista Frankfurt si ugu biiro United oo tijaabada caafimaadka uu maray. The Athletic ayaa sidoo kale daha ka qaaday in Arsenal ay heli doonto lacag yar maadaama xiddigan uusan siixin qandaraas xirfadlaha, wuxuuna tarabuunka fadhiyey kulankii Man United ee ka badisay Rangers ee Europa League usbuucii lasoo dhaafayay. Taana waa waxyaabaha ugu waaweyn ee la hadalhayay. Waa tahay, siixida ugu waaweyn ee la filaya inay dhacaan ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ayaa rabaa ida idin dulmaro. Suuqa kala iibsiga bisha January ayaa maraya maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo kooxaha waaweyn dukaamaysi ay ku jiraan. Marka waa idin dulmaraynaa bal waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhici kara. Kooxaha sida Manchester iyo Man City iyo Chelsea iyo kuwo kale ayaa la filayaa inay dhaqdhaqaaqi ay ka sameeyaan 5tan beri ama 60 beri ka dhiman. Alexander Isak waa ciyaaryahan la filayo in suuqan saameyn uu ku yeesho. Arsenal ayaa ku rajootay xiddigan heerka caalamiga ee dalka Sweden, kaa oo lagu tiriyay inuu yahay mid ka mid a gololayaasha ugu wanaagsan adduunka ee Premier League. Qiimihiisana waa 120 milyan. Caqabad ayay ku noqon kartaa siixan, balse Arsenal waxaa la filayaa in geed iyo dheer iyo geed gaaban bay u fuulaan sidii weeryahankan u heli lahaayeen. Douglas Luiz ayaa ka mid ah. Man City ayaa la sheegay inay ka fiirsanayso amaah kusoo qaadashada xidiga heerka caalami ee dalka Brazil. Sidoo kalena waxay xiiseenaya daafaca kooxda Juve Andrea Cambiaso. Chelsea iyadoo ay isaga hartay, Tottenham ayaa kusoo koobatay. Garnacho ayaa ka mid ah.
Xidigan da'yarka ee garabka kaga ciyaara Manchester waxaa laga yaabaa inuu ka tago Manchester. Waxaa la sheegay inuusan ku jirin qorshaha tababar Amorim. Sidoo kale Chelsea iyo Napoli ayaa xiiseynaya Rashford. Xidiga weerarka ugu ciyaara Manchester ayaa lala xiriiriyey kooxda Borussia. Waxaa la filaya inuu ka tago Manchester maadaama uu raadinayo koox cusub. Ben Chilwell daafacan ayaa lala xiriiriyey kooxaha Everton, Wolves, Aston Villa iyo West Ham. Wuxuu doonayaa inuu xoojiyo safarkooda maadaama uu Chelsea uu yahay ciyaartooy ka maqan. Shevchenko ayaa ka mid ah. Atletico iyo Borussia ayaa labadaba isha ku haya ciyaaryahankan daafaca waddanka Ukraine. Arsenal waxay leedahay 20 milyan ayaan ku rabnaa, haddii kale qorshahaasi nooguma jirto. Dhanka kalena wararka soo daba taraya waxay leeyihiin Man City waxay u dhowdahay inay 58.7 milyan ay kula wareegto Andre Cambiaso, kaa uu diiday heshiis cusub oo kooxda usoo bandhigtay. Neymar waa idiin sheegay, wuxuu ku laabtay kooxda kubadda cagta Santos maadaama uu burburiyey qandaraaskiisii kooxda kubadda cagta uu kula joogay kooxda kubadda cagta Al Hilal. Manchester waxay aad ugu dhowdahay inay 37 milyan ay ku qaadato ciyaaryahanka daafaca bidix ee lagu magacaabo Patrick Dorgu. Warkaasina way soo taraya isagana. War kalaa jirta, ninkii Radja Nainggolan ahaa waa waxyaabo ka baxsan suuqe, waxaa lagu xiray Brussels, Belgiumka, isagoo daroogo kala gudbinaya. Latin America daroogo laga keenay ayaa dekada Antwerp ee dalka Belgiumka ku taala ayuu kasoo dejiyey. Taa marka waa lagu xiray, booliiska ayaa baaritaan ku sameynaya. Victor Boniface waa uu kala batay markii naadiga Al Nasri ay soo wacday ciyaaryahankan. Talaska ayaa rabaa inay ku bedelaan. Macalinka kooxdaasi Xabi ayaa cadeeyey Alonso in ciyaaryahanka tababarka qayb ka ahayn kulanka habeen dambe, kooxdiisana uusan ku jirin. Sida darteed waxa uu leeyahay arrintu ma aha sida aan filaynay, ciyaaryahankana wuxuu ka qayb yeeshay suuqa. Marka waxaan arki doonaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aan u xalino oo xaaladiisa aan sida digtoonow aan u galno ayuu leeyahay. Marka haddii u baxana bedelkiisa ayaan raadsanayna ayuu leeyahay. Sidaa darteed waa warka ugu weyn ee caawa la hadalaya suuqa kala iibsiga ciyaartooyda qaaradda Yurub. Wararka kale waxaa ugu waaweyn Sacuudi Carabiya, Neymar waa Sacuudi Carabiya, maadaama Neymar uu ka tegay waxay rabaan Vinicius Junior iyo Rodrigo, laakiin arrintaasi dhici mayso. Halaan waxaa leeyahay saddex kooxood ayaa laga yaabaa inuu ku biiro, waa haddii uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta, waayo heshiiskiisa ku jirtay in xilliga uu doono uu bixi karo. Paris, Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona waa kooxaha kale ee la danaynayo. Chelsea ciyaaryahankeeda Axel Disasi waxa uu ku biiri doonaa Aston Villa oo heshiis agreementiga uu la gaaray oo shakhsiya. Sidoo kale Aston Villa waxay rabtaa ciyaaryahanka lagu magacaabo João Felix oo leeyahay xabsigaas ayay rabaan inay kasoo bixiyaan. Daawadayaal, intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyey caawa waxyaabihii ugu waaweynaa. Nabadgelyo.